Murashax madaxweyne ku-xigeen Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade ayaa munaasabado lagu taageerayay waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Warkan waxaa Laascaanood ka soo diray wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey.
Xilkastimacada weeyaaney xildhibaanadeenu xulanaye inoo xula, xulanaye inoo xula.
Injineer Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland, oo dhowaan shaaciyay inuu sharaxan yahay jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa munaasabad ballaaran ay kasoo qayb galeen waxgarad, dhalinyaro, cuqaal, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa taageero xoogan loogu muujiyey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade, oo ka mid ah murashaxiinta jagada madaxweyne ku-xigeen ee Puntland ku tartamaya. Waxaana dhammaantood ay sheegeen dadweynihii ka hadlay munaasabadaasi inay garab taagan yihiin murashaxa, islamarkaasina uu ku matalayo jagada uu ku matalaya sannadan 2019-ka Puntland.
Waxaanu taageersannahay, doonayno, diyaarna u nahay Cabdilaahi Xirsi Timacadde ya inuu musharax noo yahay madaxweyne ku-xigeenka xilka Puntland 19-ka uu noo matelo, haddaanu khaasatan nahay annagoo weliba reerka Jaamac Siyaad la yidhahdo. Aantaha ama hartiga u dhegtaagaya hadalla maanta cuqaashayada guud ka yeedhaya, waxaanu leenahay haddaanu nahay ningarboodka, waxgaradka, siyaasiga, ganacsatada, dhallinyarada, gabdhaha, haweenka, inaanaan hadal aqoon-yahanka inaanaan ku raacsanayn hadalka noogu maqan meesha. Aanu diyaar u nahay, heegan u nahay, u taagan nahay, Puntland ku ogol lahay, waxqaybsiga harti ku ogol lahay inuu noo galo musharaxnimada xilka madaxweyne ku-xigeenka labada Cabdilaahi Cali Xirsi.
Wadajirnimada iyo dadnimada madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Xirsi, Cabdilaahi Cali Xirsi baan iskugu nimid, waana taageeraynaa haddaanu nahay dadweynaha gobolka Sool.
Waxaa weeye waxaan taageersannahay mudane Tima Cadde, wasiirka hore oo arrimaha gudaha. Cuqaasha halkaa fadhida ee ole Garoowe in baanu taageernay. Annugu kuwa xumaanu dirsan oo kuwa Somaliland ka soo jeeda oo ka mushaar qaata waxaanu u dirsaday ma jiraan.
Haddii aanu nahay waxgaradka gobolka Sool, dhammaan waxaanu taageersan nahay oo soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde. Baarlamaanka Puntland waxaan ka codsanaynaa inay doortaan musharaxa madaxweyne Cabdilaahi Cali Xirsi. Waa u qalmaa madaxweyne ku-xigeen inuu ka noqdo Puntland. Aqoonta uu leeyahay iyo waxyaalaha uu soo qabtay baa xusud mudan in la xuso oo lagu doorto Cabdilaahi Cali Xirsi.
Runtii ma aha Timacadde qof hadda la inoo sheegayo ama qof geyga Soomaaliyeed ku cusub. Runtii wuxuu ka soo qabtay xilal aada u muhiima. Run ahaantiina wuxuu ka soo jeedaa family taariikh ku leh geyga Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo jeedaa faamiligii soo hooyay guusha Soomaaliyeed ee ilaa maanta aynu ku nool nahay. Wuxuu kasoo waa dhal Daraawiisheed.
Xafladan taageerada ah inaynu u muujino Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, musharaxu ah. Guul baanu ku rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Kii guulaystaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa.
Cid cusub oo hadeerto Cabdilaahi maaha shakhsi cusub oo aynu baranayno. Waa shakhsi ka mid ah aasaasayaashii Puntland. Waa shakhsi shaqooyin kala duwan usoo qabtay maamulka Puntland ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa sababaha aan ku dooranayna aan u taageeraynaa maaha inuu yahay qof cusub aan baranayno. Waa laba sababood mid uun: inuu yahay qof xog u haya oo war u haya maamulka Puntland oo in badan kusoo jira, iyo inuu yahay qof deegaankii jooga oo aanan ahayn qof qurbo ka yimi.
Xafladda musharaxa madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Carta.
Mid daryeeli kara danihii lumee dadku kala durkee isu soo dhoweyn Cabdow waa adiga. Sool iyo Sanaag ilaa Sabadka Bari, Mudug iyo Qardhiyo gobolkaa Nugaal ninka daadahayn Cabdow waa adiga. Doortoo codkana bishuruud ku rida, isagaa dantiya beelaha Puntland isku wadi karee. Cabdinoo boqroo Danta reer Puntland Cabdi noogu dhiib.
Dhanka kale, waxaa munaasabado kala duwan oo lagu soo dhaweynayo lagu sameeyey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee Puntland deegaanada kala duwan ee hoostaga gobolka Sool, ayna ka mid yihiin degmada Yagoori, Yeela, Gambare iyo Dalyare iyo deegaanada Saaxa Gabagaba iyo Holhol.